Ajandaheennan qodobka waxbarashada ah yaan u galayaa. Waxbarashadu waa tiir aasaasiya oo waddanku leeyahay, ummadduna leedahay. Adduunkuna waxaa laysku dhaafaayey dalba dadku ka waxbarasho badan yahay ama ka aqoontiisu badan tahay ayuu ka horumarsan yahay. Waxaan soo jeedin lahaa in aqoonta horumarkeeda iyo waxqabadkeeda wasaaradda iminka waxbarashada iyo barbaarintu manhaj fiican bay wadaa, si fiican bay wax u wadaa, public iyo privateba labadaba way isla wadaa. Waxayna jecel nahay annagoo guddiga arrimaha bulshada inay soo saari doonto manhaj loo dhan yahay oo weliba dadku ku qanacsan yihiin. Laakiin iminka waxay hor taalla warqad ay soo qoreen guddiga culimmada ee Sunna Waljamaaca. Khilaaf baa ka taagan waxbarashadii xagga diinta ah oo ay kaga cabanayaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, oy leeyihiin manhaj bay soo saartay ay de markaa iyagu wax ku sheegayaan. Marka waxaan odhan lahaa, hadday waxbarashadii ama diintu inaga gasho khilaaf, waa khilaafyada aan la dawayn karin. Anoonan hoos ugu sii dhaadhacayn, mudane shir guddoon, waxaan jecelahay in bal wasaaradda diinta iyo awqaafta bal majhalkaa laga cabanayo in loo yeedho oo la eego, hadduu sax yahayna dee la qaato, haddaanu sax ahayna la hagaajiyo. Oo ma fiicna firqi diiniya oo inagu bilaabmo oo khilaaf diiniya. Markaa xagga waxbarashada iminka khilaafka ugu weyni waa culimmada Sunna Waljamaaca iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Kulle warqaddan shir guddoonkuna way ku socotaa, waad arki doontaan, wax badan bay ka hadlayaan. Marka anuu waxaan soo jeedin lahaa inta khilaafku una fogaan in wasaaraddana loo yeedho ama guddi yaroo kooban hoos loo eego, wixii ku jira la arko, haddaan wax ku jirinna la yidhaahdo waxba kuma jirin, oo si nasteexa oo aan intaynu khilaafku qarxin. Taasaan soo jeedin lahaa.